Mid daacadoo sideeda daacad u ah oon igu ciyaarayn Ilaahay ha siiyo. Ilaahay agtiisa waxba kama aha.
Ah, mima Allah ku siiyo dhammaanteen dhammaanteen. Waxaa weeye wixii wanaagsan Ilaahay hana wada siiyo. Insha Allah waxaan kugu rajeynayaa mid khayr qaban kugu rajeynaya ood ku degto oo adiga iyo saddexda carruurta ayda dhaqda, awlaad kalena isaga aad u dhasho, Farxadna aad ku wada noolaataan.
Aamiin. Aamiin. Aamiin, aamiin, Idrisow. Intiina qofkay meesha ku jirta.
Oo abbaay gacmaha xataa Gacmaha xataa kor baa u taagaysaaye, meesha u dambeedaa taagan tahay, gacmaha xataa kor baa u taagaysaa. Qofka markuu gacmaha saa u taagayo wuxuu taagan yahay xariiqinta meesha ugu dambeeyday.
May Idrisow, inuu ducada Ilaahay ii aqbalaa oo samadu marmar bay furan tahay, ma ogtahay?
Haa.
Samadu marmar bay furan tahay, Idrisow, marmar bay furan tahay.
Maya, Allah kuu aqbalo, Allah kuu aqbalo, waxa Ilaahay kuu aqbalo.
Aamiin.
Ilaahay kuu
Sagaalkiina boqol ee daawanaysa, please and please, hal mar faatixada ii mara, hal mar faatixada ii mara inuu Ilaahay wiil daacada oon igu ciyaareen isii.
Ma oynaysaa masana u maleeya abaaye? Gabadha dadka qaar kaftanay u maleeya, waa kaftamay ku leeyihiin. Anigana waxaan aaminsanahay qofka qalbigan ka dareemaa. Gabadhan qalbigay ka hadlaysaa. Dadka qaarkood waxay usoo qorayaan way kaftamaysaa. Abaaye qurxey, hooyo, hooyo Amiira, abaaye ha ooyin, ma fahamti inaa oyso looma baahna. Waxaan dadka qaar kaftanay u malaynayaan. Run inay kaa tahay anigoo ku dareemi karaa, qof qalbila baan ahay, ma fahantay? Ummadda Soomaaliyeed ee daawanaysa, 988 baa daawanaysa. Waa maalin jimco ah, waa maalin aad u yani maalmaha toddobada maalmood oo maalmaha maalinta ugu khayrka badan, yowmuljumca.
Sax.
Waxaan idinkaga baryayaa afar faatixo inaad gabadha walaasheed isugu dartaan inuu Ilaahay ninka ay ku riyoonayso oo rajadeeda inuu Ilaahay siiyo nin wanaagsan oo mu'min ah oo shantiisa salaadood dukada oo iyada farxad siiya, carruurteeda farxad siiya. Afar afar faatixa la isku daray. Anigaan idiin bilaabaya. Faatixa. Bismi illaahi araxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين يا رب العالمين. Saddexda kale adika ku dara, anigana waa kusii darayaa. مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين يا رب العالمين. فاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين يا رب العالمين. تي أفراد. فاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين يا رب العالمين. إله waa maalin jimco ah. Ilaahu anigoo Idris Beeba ah oo addoonkaaga ah, salaad baa ii dhowran, casirkii baan dukaday saacad ka hor. Ilaahay waxaan ka baryayaa gabadha walaashayda ah ee Soomaaliyeed ee ninka raadinaysa, ee nin wanaagsan raadinaysa, ee nin iyada iyo saddexdeeda carruura dhaqda raadinaysa, ee itiri Idrisow walaalow, waxaan rabaa inaad caawiso oo garab igu siiso, gabarh walaashaada baan ahay, nin mu'min oo wanaagsan oo aniga saddexdeeda carruuran dhaqdo. Ilaahow sida ugu dhaqsiyaha badan u keen nin wanaagsan, ama qaad ha cuna ama sigaar ha cabo, nin wanaagsan oo iyada farxad siin kara, iyada carruurteeda dhaqan kara, ilaahow u keen. Ama ha buuraado ama caata ha noqdo, calool ha yeesho, bidaar ha yeesho, timo jilicsan, timo jireela, faqiir iyo taajir, wuxuu rabaa ha noqdee, mid iyada farxad siin kara oo iyada iyo carruurteedaba dhaqda ilaahow keen. Aamiin dhaha, aamiin, aamiin, maasha Allah.
Aamiin. Aamiin, aamiin.
Aamiin, aamiin. Maya, aniga waa kuu duceeyey, qof iska qalbi furana waan ahay. Hadhow maqribka markaa dukadana aayad kursigan kugu soo aqrinaya insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa ducadeeda inuu Ilaahay ku aqbalo. Ma fahantay?
Waad mahadsantahay Idrisow. Allah ku siiyo Idrisow. Wax allaale waxaad jeceshahay Ilaahay ha ku siiyo. Awlaad bari Ilaahay ha ku siiyo. Idrisow, aad baad u wanaagsan tahay. Wallahi wiil qalbi wanaagsan baa tahay.
Aha, maya, waa isku leenahay abbaay, gabar walaashaya baa tahay, gabar walaashaya baa tahay, waan isku leenahay. Gabadhii su-aasha ku weydiinaysa sitay manoogtan kugu soo celinaya wax yar, qof kale kuma soo saarayo, kana raali noqo. Sitay, soo dhowow.
Waa dhowahay, waa dhowahay walaashay. Hal midan waa kula dardaarmi lahaa abaayo. Horta waa dareemi karaa marxaladaha ku sugan tahay, qof islaamana waa tahay oo xaaraan ka fogaanayo, xalaal raadinaya. Horta marka hore Ilaahay bari. Horta may maqashaa abaayo? Marka hore codkayga lama maqlayn.
Tan iska qaatan, iska qaadanaya. Si fiican lagu maqlaa, cimaamadan dhabarka saaranayaaye.
Marka abaayo, Ilaahay bari horta, irsaaqada Ilaaha bixiya. Mideeda labaadna, weligay Allah horta qof bini aadana ah israacinin. Haddaay hadalkaada waxaan ka maqlayay qof 5 sano aad wada socoteen inuu si kale oo reer yeeshay uu kaa tegay. Marka waxaa laga yaabaa xoogaa stressna inuu jiro. Horta weligaa Allah nin raga qalbigaaga ha raacin, Ilaahayna kasoo aag dhawaaw. Anagana waa kuusoo duceyneynaa abaayo, albaabada khayrka Allah kuu furo. Intaasaan kuu sheegaa, ducadaas aniga maanta kugu kabi karaa, walaasha ayaan ahay, ma garatee? Marka abaayo, niyadda khayr u sheeg in adeer macaan.
Hadduu wiil daacada yahay oo aniga igu ekaanayo, diyaar baan ahay Idriso, waxba kama qabo.
Hadduu laakiin kula guursanaya waa caadi, uu kula guursan karaa gabar kale oo Soomaaliyeed oo walaashaada ah.
May Idriso, may, nin la guursado ma rabo Idriso.
Dee waxaani wax dhammaanaya ma ahan. Gabar walaasha haddii kula soo isticmaasho isagoo daahir ah oo lagu keeno galabtii dambe, soo caadi ma ahan?
May Idriso, may. Nimanka naagaha qaba ama ninka hadduu laba xaas leeyahay, wareerkooda iska badan, ma fiicna. Marka waxaa fiican qofku inuu naag keliya ku ekaado. Anuu ma jecli. Anigu niman badan baan arkay oo yidhi waan ku naag baan qabnaa Amiiray, ka waran haddaan kugu labaysto? Waan kasoo jeedaa labaystiisa.
Okay, gabar
Marka Idriso, wiil aan naag qabin.
Gabar baa i tiri in adeertayda soo qabo gabadha, su-aal baa weydiinayaa. Kolley wax xumaana kuma weydiinayso, waa ku kalsoonahay. Su-aal caadi macquula ku weydiinaysaa. Bal hal mar su-aasheeda ka dhegeyso. Sitee, soo dhawow.
Waa dhowahay abayo, waan ku salaamay. Hal su-aal yaraan rabay inaan ku weydiiyo. Waxaa tiri caruurtayda 7 jiraa curad u ah, 6 sanan garoob waa aad tahay, maasha Allah. Marka ma isdhihi kartaa xoogaa meeshaas khilaaf yaraa ka jiro xisaab ahaan?
Macnaha guur kalena soo marta soo laga yaaba, abaayo.
Ma maqlo aniga codkeeda, Idris.
Maya, anaa waxaan ku yidhi inay guur kale soo martay baa laga yaaba. Macnaha hal nin un keliya soo guursada nama aysan dhihin.
Maya, waxay dhahday saddex caruuraan haystaa, 7 jiraana curad iigu ah, sax mise waa qaldana? 6 sanana garoob waa ahay. Marka mataaman miya macnaha caruurtaada? Adoo raalli ah, walaasha ayaa ahay, waa iska ka weydiinaa su-aashaas, adoo inaa iga jaahil bixisa bisaan rabay.
Gabdhihii yaaba niman la sanadkan ka waran. Maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay baa noo nimceeyey qarnigan wallah. Ya maasha Allah, dhifiqoo la raadinayo haddii albaabka loo soo garaaco, haddii albaabka laisoo garaaco maana diidi lahaa anigaba oo inta u qubayaan sariir seexin lahaa, dhihi lahaa Ilaahay baa meeshaan ku baryayna aniga adiga.
Maya, maasha Allah, walaashay guur khayr qabaan.
Weydii gabadha abaayo, Gabadha u sheekeyna ay fadhiday.
Idrisow, aniga codkeeda ma maqlo.
Ha, maya.
Horta dadka hoos jooga may maqlaan? Ayaa se igu maq abaayo, may maqashid?
Ma aniga waan ku maqlayaa, ma aqaan, laakiin codkaada marmarka qaar wuu go'aya. Aniga dhankeyga qarrafa ka yeeraysa abaayo, si fiican kuu maqlo. Waa ku dejinaya, kugu soo celinayaa sitey abaayo. Waa ku dejinaya, kugu soo celinayaa.
Haye.
Aniga hadda ma lay maqlaa? Hooya, may maqashaa, hooya Amiira?
Waan ku maqlaa Idrisow anigu, laakiin gabadha codkeeda ma maqlin.
Abaayo, su-aasha ay gabadha ku weydiisay anaa hadda kugu soo celinaya. Waxay ku tiri maadaama 6 sano aad garoob ahayd, cunugaaga curadka ahna uu 7 sano jir yahay, carruurta kuu joogtana ay saddex yihiin.
Cunuga ugu yar baa wuxuu jiraa sanadkii lixaad baa, sanadkii toddobaad buu gelayaa.
Maasha Allah, kan ugu weynna?
Kan ugu weyn waa 11 jir.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa ha saas. Anaa markii hore waxay u fahantay gabadha 7 sano jir baa igu weyn, anigana saas baan u fahmay naftirkeyga, ma fahantay?
Aa, muhiimi.
Ha, marka maya, maasha Allah, maasha Allah. Garoobnimada caay ma ahan. Nimankuma garoob waa yihiin oo ninkii nin gabar buu soo guursaday waa ay kala tageen, gabadha nin bay soo guursatay waa ay kala tageen. Waa iska sidaa, isku position baa la wada jooga, hal lambaraa la wada xiran yahay. Single mother, single father. Marka su-aal ma jeceshahay? Su-aal inaad i weydiisid, wax su-aala ma qabtaa oo aad i weydiinaysid?
Aniga?
Ha abaaye, wax su-aala ma weydiinaysaa?
Ii su-aal kale ma qabo Idrisow, bes waxaad iigu dadaashaa inaad wiil daacada ii keentid Idrisow. Wallaahi sooma dhaaran Idrisow.
Lacalla haddii Lacalla haddii aan soo waayo, waxay noqonaysaa ina aniga adiga marka aan bal wax yar hoos wada hadalno oo aan afka jug
Weligay kuma ilaabayo. May waxba kuma diiday, taasaaba kasii
Ya.
Idrisow, taasaaba kasii wanaagsan.
Taasaa kasii wanaagsan baad aqoon baan kugu leeyahay.
Mataqaanaa Ereyga mataqaanaa af jug isku siin, afka jug la isku siinaya? Weligaa qof maku kaana afka jug isku siinaya?
May, laakiin waan fahmay.
Ha, micnaha shumis maahan, afka jugta la isku siinaya. Yaa qalada ii fahmin. Qofka markuu ku yidhahdo afkaaga jug isku siinaya, micnaha waa hadalka dadka kale aan kala dhuumanayna, labadeena meel gooni aan ku wada hadlaynaa.
May, waan aqaanaa. Haa, may, waan Idrisow, horta adi aqoon baanba kuu leeyahay, taasaaba kasii wanaagsanaan lahayd oo kasii wacnaan lahayd. Aqoon baan kuu leeyahay oo yacni dushaasaan kaa daawadaa, mogta.
This is only joking.
Wiil qalbi wanaagsanna waa tahay.
This is only kaftan. Ha, maya, ballan maya, saa sheegto waa insha Allahu tacaala. Abaaye, Ilaahay waxa weeyaan nin wanaagsan ha ku siiyo.
Aamiin, aamiin, Idrisow, aamiin, aamiin.